Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta ka qayb galay xaflad ay ku qalinjabinayeen dufcaddii toddobaad ee ka qalinjabisay Jaamacadda Beder ee magaalada Hargeysa. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan uu nagu diyaariyey wariyahayaga Samaale Cabdi Karinle.
Munaasabadani oo ahayd mid bilan oo ballaadhan ayaa daaranid ujeedkeedunu ahaa in ka badan 306 arday oo ka qalin jabisay Jaamacadda Beder, kuwaasi oo noqonaya dufcaddii toddobaad ee jaamacaddaasi ka qalin jabisa. Munaasabadan ayaa waxaa kala soo qayb galay ardaydani ka aflaxday kala qali qoratay jaamacaddani Beder, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xubno ka mid a golaha wasiirada, mas-uuliyiin asxaabta mucaaridka, macallimiinta jaamacaddani Beder, waalidiin iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan. Ardaydani ayaa ka qalin qoratay kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddani Beder ay bixiso. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi qalinjibinta hadalla ka jeediyey gudoomiyaha jaamacadda Beder, Profesor Mubaarak Ara, iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Aadan Cali, iyagoona ay ka warbixiyeen heerarka ay jaamacaddani soo martay iyo sidoo kale maraaxilkii kala duwan ee jaamacaddani.
Maanta goobtan waxaa inala fadhiya macallimiinta ugu waaweyn ee jaamacadda ka qayb gala oo dhinaca bidixda iga fadhiya. Macallimiinta dhinaca bidixda iga fadhiya oo macallimiin ka howlgala Jaamacadda Beder, 11 macallin ayaa PhD haysta Jaamacadda Beder oo wax ka dhiga. Sidaa daraaddeed standardska jaamacadda waxaa ku qoran in aan macallin masters macallin ka hooseeya inaanu jaamacadda waxba ka dhigi karin. Isla mar ahaantaana macallinka masterska haystaa ugu yaraan waa inuu haystaa 2 sano khibrada. Run ahaantii waa go'aamadii jaamacaddu qaadatay. Jaamacaddan Beder waxa runtii ay tahay waa jaamacad community based university, waa jaamacad communitygu uu leeyahay oo waqaf ah oo loogu talagalay runtii bulshada in lagu adeego.
Caalamiga waxaa ka qalin jabinaya shantaa kuliyadood ee laynoo sheegay. Kuliyadda shareecada duuduub ahaanna waa 306 arday. Waxaa ugu horeysa kuliyadda shareecada, kuliyadda bangiyada Islaamka, kuliyadda xisaabaadka, kuliyadda maamulka iyo maareynta, kuliyadda tarbiyada ama educationka, oo shantaa kuliyadood iyo dibloomyo sare oo iyaga ku lamaana oo la socda.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, maalgashiga, diinta iyo awqaafta, iyaguna ay bogaadiyeen ardayda jaamacaddani ka aflaxday maanta.
Waa wax aada loogu farxo oo lagu diirsado dufcadaha iska soo dababaxaya ee magaalooyinkeennin magaalo magaalo uga soo baxaya ee caasimaddii mawjaduhu ka soo baxayaan.
Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa idinka, macallimiintiinna iyo waalidiintiidii soo tacabtayba.
Waxaan leeyahay ardayda halkan ka qalin jebinaysa, cilmigaad barateen Ilaahay idinku anfaco nafihiinna iyo ummadda Islaamkaaba.
Waxaan ugu horrayn la qabaa dhammaan mas-uuliyiintii iga hor hadashay iyo macallimiintiiba hambalyada loo hambalyanayo dhallinyarata.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo siyaasi Cabdinaasir Qodax, xog iyo ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee UCID, iyaguna ay dhankooda tale iyo tusaale ay u soo jeediyeen ardaydani ka aflaxday jaamacaddani Beder.
Lay sheegay inay fadhiyaan dhowr iyo toban macallin oo shahaadadda ugu sarraysay PhD sita oo jaamacaddan wax ka dhiga. Taana waan ku hambalyaynaya jaamacadda. Waxaan hambalyaynayaa dhammaan macallimiintii soo saartay ardaydan ee wakhtiga badan gelisay iyo ardayda iyaguna dadaalay ee maanta ay suurto gashay inay halkan ku qalin jabiyaan.
Iyo jaamacadda runtii de waxaa ka muuqda dadaal dheer oo ay geliyeen jaamacadda, iyo runtii aqoon iyo hufnaan baa ka muuqata. Marka maamulka waan ku hambalyeynayaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo madashaasi ka qayb ahaa, ayaa ardaydani dufcaddii toddobaad oo gaadhaysa tiradoodu 306 arday kula dardaarmay.
Waxaan aad iyo aad ugu dambeyn hambalyeynayaa oo maanta maalintoodii ah oo loo dabaaldegayaa oo ururka inta leg iyo sharafta loo sameeyey ah ardayda maanta qalinjabinaysa. Iyagana waxaan leeyahay alfa mabruuk, alfa mabruuk, Allah ini barakayaan leeyahay.
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu heliyey wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland waxay halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino ku guddoonsiiyeen ardaydii kaalmaha hore ka gashay jaamacaddani Beder. Samal Cabdi Axmed Karele, Kalsan TV, Hargeysa.